Haddaba si aan wax badan uga ogaano sida ay wax u dhaceen amaba sida uu dhacay weerarkii xalay, ayaa waxaan la xiriirnay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhinaca ammaanka iyo siyaasadda, Caliyar Cabdi Wardheere. Waxaanan weydiinay marka hore bal inuu inoo sharaxo sida ay wax u dhaceen. Qadka telefoonka ayuuna iigu waramay.
Xalay goor dambe ayaa shilkani dhacay. Ereyadan Howlwadaag buu maaragtay ka dhacay. Ciidamo yaa maaragtay gacantooda yaa shilkaanu ku dhacay. Baaritaankii yaana bilow ah hadda.
Waa tahay. Marka mala og yahay waxaa sababay in ciidamadaasi ay isku dhacaan?
Waxaan u malaynayaa midaasi inay ka imaan doonto baaritaanka hadda la furay oo hadda weli hordhiciisii aanu soo bixin, laakiin waxaan fahamsanahay in intii shilkii meesha ka dhacay ciidan iyo saraakiil joogtay dhammaantood marka laga reebo hal qof ay gacanta amniga ku jiraan, sida hay-adaha amnigu ay warbixinta nagu siiyeen.
Qofkaasi maqan aad leedahay ee aad noo sheegayso muxuu yahay isaga?
Wuxuu ka mid ahaa ciidankii halkaa joogay gacantooda guddoomiyihii degmadu uu ku baxay qof kamid ahaa weeye. Marka shilku markuu dhacay runtii si weyn yaa maaragtay laamaha amniga uga howlgaleen, dhammaanna gacanta lagu soo dhigay halkaa nin mooye. Dadka hadda xiran oo su-aalaha la weydiinayo eedeysanayaashana waa boolis oo ay ku jiraan laba taliye saldhig.
Waa tahay guddoomiye, in laba ciidan oo dowladda ka wada tirsan ay israsaaseeyaan amaba uu dagaal dhex maro, maxaa sababi kara?
Ma aana maqalba meel laba ciidan oo dowlad ka tirsan ay xalay isku rasaaseeyeen.
Marka waa ayo dadkani ee guddoomiyaha iyo ilaaladiisa weerar ku qaadee dilay?
Maaragtay gacanta ciidanka booliska yuu shilkaasi ku dhacay, waana iyadii midda laamaha amnigu ay gacanta ku hayaan. Walaalkan Ilaahay baa maaragtay qadartiisii iyo adduunyada intii uu ku lahaabaa xalay labadii sano dhaxa ku ekeed. Haddii de walaalkan Ilaahay uu naga oofsaday, tallaabada ku xigi karta waxay ahayd oo la samayn karay dadaal iyo dabakac, waana runtii howl fiican ayay ilaa hadeertaan ciidanka iyo laamaha amniga dowladdu ay arrintaas ka qabteen.
Weerarkaasi marka ma wuxuu ahaa mid guddoomiyaha ee degmada Hodan lagu beegsanayay, Dhagajuun?
Waa arrin ka imaan doonta oo la xiriirta natiijada baaritaanka laamaha amniga ay gacanta ku hayaan, oo runtii saraakiil qoto maaragtay si qoto dheer khibrad ugula holahaas ay feelkaas gacanta ku hayaan. Meeshaas wayaan u malaynaya meesha jawaabta kasoo baxayso in la beegsaday iyo inay si kala tahay.
Guddoomiye, waa ay soo laalaabteen weerarada lagu bartilmaameedsanayo ee guddoomiyayaasha degmooyinka magaalada, marka maxaa u sababa?
Horta guddoomiyaasha degmooyinka haddii si guud loo hadlana waa arrin, shilka xalay dhacana waa arrin kale iyo case kale oo gaara. Midaan sida aan fahmayo degmooyinka Al-Shabaab iyo dowladda diriir baa ka dhacaysa. Nimankaas waa niman cadow ah oo maamul diid ah oo aan ogoleyn ummadda Soomaliya inay hore u socoto. Guddoomiyaasha degmooyinkuna waa niman raba inay magaalada Xamara oo caasimadii ummadda Soomaaliyeeda oo xuduntii dalka ah inay hagaajiyaan oo hees kasoo dhisaan oo ay degmooyinka kasoo dhisaan oo ay iftiinka u baaraan. Badanaa waxay diidan tahay oo ay dhib xoogla ku qabaan magaaladan inay iftiinto. Marka dagaalku waa dagaal udhexeeya mugdi iyo iftiin, waa halkaas meesha uu ka imaanaya. Ama arrintan hadda xalay dhacday waa arrin gaara oo exceptional ah oo ka duwan midaasi aan horay hadda carabka ugu dhufsan faahfaahiy.
Waa tahay guddoomiye, sow ma moodid marka in amniga ee magaalada uu ka jiro habacsanaan ee dhanka adkeynta amniga ah?
Maya, sidaas kale ma qabo.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhinaca ammaanka iyo siyaasadda, Caliyare Cabdiwardheere.